الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، إلى آخر الآية. Darsigan waxaan ka bilaabanayaa aayadda 35 ee Suuratu Nuur. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ee adduunkan samaawaadka iyo dhulkaba Allah inuu nuurkooda yahay, Ilaahay isagu inuu nuuriyo. Culimadu dhowr tafsiir bay geliyeen waxaa loola jeeda nuuru samaawaati waalard. Qaar waxay yidhaahdeen munawiru samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka nuurkooda Allah isagu u abuuray wey oo ku nuuray wey, qoraxda nuurka siiyey, xidigaha, dayaxa, wax kastoo nuur leh nuurka Ilaahay baa u abuuray oo nuuriyey subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nuuru samaawaati waalardi waxaa loola jeedaa adduunkaba Allah ayaa nuur u ah, macnaha Ilaahay ayaa kala wada, Ilaahay baa maamulaya, isagaa iska leh. Qofka magaaladu aanay ka maarmi karin, Carabtu waxay yidhahdaan fulaanun nuurulbalad, hebel magaalada indhaheedii wey, nuurkeedii wey, dadka madaxda ah oo macnaha leh waa sidaas oo kale bay yidhahdeen. Walillahi mathalu aclaa. Adduunka Ilaahay baa nuuriyey, cadaalad buu ku nuuriyey, diin baa Ilaahay nuur ugu yahay, caqiida saxiixa Ilaahay nuur ugu yahay, wax walba. Markaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinaya qofka muuminka ah nuurka iimaanka oo qalbigiisa ku jira, sida uu nuurkaasi u qiimo badan yahay ayaa tusaale maxsuus ah ama maahmaah la taaban karo, la arki karo ayaa Ilaahay ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: Allahu Allah nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka nuurkooda wey, ama Allaha nuuro wey. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tusaalihiisu waxa weeye, nuurkaasi xaggee uu noqonayaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadaas inkastoo aan la soo xusin waxay u noqonaysaa qofka muuminka ah iimaanka qalbigiisa ku jira. Marna waxaa la yidhi maya, Ilaahay bay u noqonaysaa, Ilaahay nuurkiisa tusaalihiisu waxa weeye, si kastaba ha ahaatee mathalu nuurihi, nuurkan dambe waa nuurka qofka muuminka ah qalbigiisa ku jira oo ah nuurul iimaan. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa ama iimaanka qofka muuminka qalbigiisa uu geliyo oo nuurka ah tusaalihiisu waxa weeye ka mishkaatin, mishkaat oo kale weeye. Mishkaadka laba tafsiirba culimmadu waa ku fasiraan. Mid waxa weeye mishkaat waxaa la yidhaahdaa daaqadda dibadda ka soo xiran oo gudaha keliya u furan, oo daaqadaas wax iftiinle marka la dhigo iftiinkii way ururinaysaa, si fiican buu usoo baxaya. Laakiin markay daaqaddu dibadda u furan tahay, iftiinkii waxaana dibadda aadayaan, waxaana gudaha aadayaan, wuu tabar yaraan. Mishkaat waxaa kaloo la yidhaahdaa faanuus waaga hore la shidan jiray oo dubaarad lahaa oo saliidda zaytuunka la yidhaahdo ayaa gaas u ahayd, ayaa loogu shubayaa oo dubaaraddu ay ka qaadanaysaa. Marka mishkaadkaas weliba qarnigii afraad iyo shanaad iyo hijrada iyo intii ka dambaysada ayaa aada loo isticmaali jiray. Haddeer mishkaadkii meelaha Masar lagu kaydiyay waxyaalaha aathaarta ah way yaaliin oo annaga ayaana joognay waana la tusay. Waa faynuus wax u samaysan oo kale, laakiin waayadaas wixii la sameeyey ah oo aad ka yaabaysa quruxdiisa. Marka kaas laftigiisa ayaa mishkaad la oran jiray oo nooc faynuusa buu ahaaye, qandiilkii keeni oran jirnay oo kale. Nuurkaasi ka mishkaatin, faynuus oo kale weeye, ama daaqad dhinaca ka xiran. Fiihaa, daaqadaas ama faynuuskaas ama qandiilkaas waxaa ku dhex sugan oo ka dhex ifaya misbaaxun, nal baa ka dhex ifaya. Misbaaxaani waa wixii iftiimayey, waa nalkii ama nuurkii wixii lahaa wey. Dubaaladda markii Waagi hore dawaynu garanayna lagu shido taraqa iftiinkii ka bixi jiray oo kale wey. Fiiha waxaa ku sugan daaqadaas ama qandiilkaas ama faynuuskaas misbaaxun nal buu leeyahay. Almisbaaxu nalkaasina fii zujaajatin dhalo ayuu ku dhex jiraa. Oo waynu ognahay faynuuska hadda marka la shidan jiray, haddii faynuuska aanu dhalo lahayn iftiinku waa damaya, dabayl baa ku dhacaysa, saasuu u warwareegayaa, iftiin ma leh. Laakiin marka dhaladu ay ku jidho iftiinkii toos buu istaagaya, si fiican buu u muuqanaya. Nalalkan hadda kulli waxaa muraayadda loo geliyaa si fiican marka u soo baxo. Haddaan muraayadda aanay ku jiri lahayn si fiican markaas uma soo baxeen, muraayaddaasa soo saaraysa. Marka iftiinkaasi fii zujaaja wuxuu ku dhex jiraa dhalo muraayada ayuu ku dhex jiraa. Azujaajatu dhaladaas marka la fiiriyo oo nalku uu ku dhex jiro, kaannahaa waxaad la moodaaba kowkabun inay tahay xidig. Kowkab xidigaha waaweyn baa layidhaha, sida waxaana xirta iyo xidigaha waaweyn baa layidhaha. Duriyun oo jawhar ah, duriyun shayga quruxda badan oo min adurri ayaa laga keenay. Waa jawharta, waa nooc macaadinta dhulka laga hela ah oo aad iyo aad u iftiin badan, mise baddaa laga hela. Marka kaasoo kale weeye xidigaas waxaad moodaa kaannahaa waxaad moodaa nalkaas ee ku dhex jira dhalada marka la fiiriso u ifay u qurux badan yahay, kowkabun xidig duriyun oo aad iyo aad u iftiin badan. Yuuqadu waxaa laga shidaa oo laga huriya oo shidaal looga dhigaa iftiinkaas ama nalkaas min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideed, mubaarakatin oo la barakeeyey, geedaasoo zaytuunatin ah, ku bayaani geeda zaytuunka la yidhaahda ah. Marka intaas culimada qaar baa waxay isku dayeen inay tusaalayaal uga keenaan iyo siday ugu aadan tahay qofka muuminka ah qalbigiisa nuurka Ilaahay ku abuuray. Waxaa aada ugu fiican oo si fiican isugu aadiyey ama u sharxay Ibnulqayim Aljawsiy raximah llahu tacaala. Tafsiir wuxuu leeyahay la yidhaahdo Tafsiiru lqayim libni lqayim ayuu leeyahay. Marka si fiican buu u kala dhigdhigay. Culimmada kale qaybo qayb bay sheegtay, laakiin isagu ilaa aayadda ilaa iyo meeshaas mubaarakatin zaytuunatin ayuu si fiican isugu aadiyey. Oo wuxuu yidhi mishkaadka hore waxaa loola jeedaa qofka muuminka ah laabtiisa ayaa loola jeedaa. Misbaaxana waxaa loola jeedaa waa nuurka iimaanka oo qalbigiisa ku jira ayaa loola jeedaa. Weliba misbaaxaas hore wuxuu yidhi waa qalbiga, ilan laabta markuu mishkaadka laabtu ka dhigay guud ahaan, misbaaxana wuxuu ka dhigay qalbiga, ilan qalbigu laabtu ku dhex jiraa. Almisbaaxu markaa iftiinkaas fii zujaajatin wuxuu ku dhex jiraa misbaaxaasina marka waa nuurkii iimaanka oo qofka muminkaa qalbigiisa ku jiray. Almisbaaxu iftiinkaas fii zujaajatin dhalo ayuu ku dhex jiraa, macnaha si waa qofka muminkaa qalbigiisa. Markaasu wuxuu kuusii sifaynayaa iimaankaasi sida uu si fiican ugu muuqanayo. Ka mishkaatin qofka muuminka ah laabtiisiiyo kale iimaanka ku jira wey. Fiiha mishkaadkaas waxaa ka muuqanaya qofka laabtiisa misbaaxun nuur, waa qalbigii, qalbigii baa nuuraya. Oo muxuu la nuurayaa? Iftiinkii iimaanka. Almisbaaxu nuurkaas iimaankuna fii zujaajatin wuxuu ku jiraa si uu si fiican ugu muuqdo dhalo ayuu ku dhex jiraa. Azujaajatu marka la eego marka iimaanka oo macnaha nuurkii oo dhalo la dhex geliyey siduu u muuqanayo, waa qofka muuminka qalbigiisa iimaanku siduu uga muuqanayo, oo wuxuu ka muuqanayaa jawaarixdiisa iyo xubnihiisu ka muuqanayaa. Kaannaha waxaad moodaa quruxdiisa kowkabun xidig duriyun jawhar ah, jawhar loo nisbeeyey oo aada iyo aada u nuuray. Yuuqadu waxaa laga shidaa ee iimaanka, macnaha iimaanka qofka muuminka ah, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed ee saliideed, mubaarakatin oo la barakeeyey, oo waa waxyigii iyo qur'aankii ayaa qofka iimaan muuminka ah nuurkiisu uu ka imaanaya. Oo qofka iimaan muuminka iimaanka waxa uu ka shidaal qaadanaya iimaankiisu waa waxyigii iyo qur'aanka. Marka shajara mubaarakani mubaarakatan oo geedda saytuunka waxaa loola jeedaa waa waxyigii iyo qur'aankii. Sida Nalka caadiga ahba looga shido saliiddaas zaytuunka ayaa qofka muuminka ah iimaankiisa waxaa shidaal u ah Qur'aanka iyo waxyiga. Geedaasoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuun hadda waa geed barakaysan waynu ognahay, zaytuunatin ah oo geeda zaytuunka ah, laa sharqiyatin geedaas bari ma jidho. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye dhinaca bari keliya uma jeedo oo qoraxda markaas gelinkooda keliya qoraxda ku dhacdo, walaa qarbiyatin dhinaca galbeed keliyana uma jeedo oo qoraxdu galabtii keliya ay ku dhacdo. Macnaha waa labada gelinba qoraxdu waa ku dhacda. Sida la ogyahayna geeduhu iftiinka qoraxda way ku nool yihiin oo cuntaday ku samaystaan. Geedba geedku kaga badan yahay iftiinka qoraxda waa ka koritaan fiican yahay, waa ka cagaar fiican yahay, waa ka nool yahay sida la ogyahay. Geedka haddaad meel ku yaal hadda aad dabooshid oo aad ka qarisid iftiinka qoraxda, geedka waa baktinaya. Marka geedkaani maalintii oo dhan iftiinka qoraxda waa qaadanaya, gelinka hore keliyana qaadan mayo, gelinka dambe keliyana qaadan mayo, labada gelinba waa qaadanaya. Yakaadu markaas macnaha si fiican buu saliid fiican buu soo saarayaa geedkii. Markaas yakaadu wuxuu sigaya zaytuha geeddaa zaytuunka ah saliideed yudii'u inuu iskaba ifaba, walow lam tamsasu xataa haddii aanu taaban naarun dabba haddaan aan taaban oo dabba aan lagu shidin waaba iska ifaysaaba. Ayaan dhexaasaan garanayaa qola aada u baadhay zaytuunka, waxaan ogaanay bay yidhaahdeen saliidda zaytuunka nuurba inuu iskaga jiro, oo nuurkan aayaddu min icjaaz alqur'aan bay ka mid tahayoo nuur baaba lagu dhex arkayba xataa iyadoon dab la taabsiinba. Nuurun nuur weeye calaa nuurin nuur kale la dul saaray, waa nuur nuur loo geeyey. Saliidduna waa nuur, dabka lagu shidayna haddii waa ka iftiiminaya waa nuur. Qofka muuminka ah qalbigiisa iimaanka ku jirana isaguna nuur nuur la dul saaray wey. Yahdi illaahu allah waa hanuuniya linuurihi nuurkiisa iimaanka ah man yashaau ciddii doona baa ilaahay ku hanuuniyaa. Wayadribu allaahu ilaahay wuu qadaraa alamhaala tusaalayaalka ayuu linnaas dadka u qadaraa sida tusaalahan inuu ku qadaray oo kale. Wallaahu allah bikulli shayin shay walba caliimun allah ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fii buyuutin, fiidaan xaggee u noqonaysaa? Culimada qaarkood waxay u celiyeen mishkaadka faynuuska ama qandiilka ee nuurka leh wuxuu yaalaa oo lagaga faa'iidaystaa fii buyuutin guryo dhexdood, guryahaasna masaajidii wey. Guryahaasoo adina allaahu ilaahay uu amray an turfaca in la dhiso. Turfaca meeshan waxaa loo jeedaa in la dhiso oo dhismahooda la adkeeyo la kor yeelo oo weydkaro lagu xuso fiihaa guryaha dhexdooda ayaa ilaahay faray ismu magaciisa ilaahay in lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna fii buyuuti waxay u celiyeen yusabixuda hantan, yusabixu lahu fiiha bilghudwi walaasaali fii buyuutin, halkaasi u celiyeen culimada qaarkood. Waxaa ilaahay u tasbiixsada subaxyaalkii iyo galabyaalkiiba fii buyuutin gurya dhexdooda, guryahaasoo adina allaahu an turfaca ilaahay uu faray in la kor yeelo la dhiso masaajidiiye oo weydkara la xuso fiiha dhexdooda ismu ilaahay magaciisa lagu xuso. Waxaa maxaanku ilaahay ugu tasbiixsada rijaalun rag laa tulhiihim aanay shuqlin tijaaratun tijaaro aanay shuqlin. Haddaynu sida hore ku wadnana yusabixu waxaa lagu istaagayaa wayudkara fiiha smuh, sida culimmada tiri waxaa lagu xirayaa horay fiidaa hore mishkaadkaa lagu xirayaa raggaya, laakiin waxaa fiican inaynu yusabixudan dambe ku xirno hadalku saas halkaasuna u dhow yahay. Yusabixu waxaa u tasbiixsadaa lahu lilaahi fiihaa guryahaas dhex fii buyuutin, oo fii buyuutin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba mu'minkii laga soo warramayay, mu'minkii laga soo warramayay wuxuu ku dhex sugan yahay fii buyuutin gurya dhexdood, guryahaas adina allaahu allah uu faray oo amray an turfac in la kor yeelo oo yudkira lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa ilaahay lagu xuso. Yusabixu waxa u tasbiixsada lahu allah fiihaa guryihii dhexdooda bilquduwi arooryaalkii wal aasaali iyo galabyaalkii rijaalun rag laa tulhiihim aanay shuqlin tijaaratun tijaaro aanay shuqlin walaa beycun iyo beyc. Tijaaro iyo beyc luqa ahaan way iska aga dhow yihiin, laakiin culimada qaarkood waa kala duwan oo waxay yidhaahdeen tijaarana waxaa loo jeedaa waxa safarka ah oo dibadda laga keeno, beecna waxaa loo jeedaa dadka magaalada jooga magaalada wixii ay ku gataan ay ku hayaan. Culimada qaarkood waxay tijaara waxaa loo jeedaa Waxa qofku meel kale uu ka keensado uu gado. Beycuna waxaa loola jeedaa waxa isagu uu soo qaatay oo soo xamaasho oo isagu uu macnaha sameeyey oo markaa uu gato. Tafaasiirkana culimada qaarkood waa geli. Si kastaba ha ahaatee, culimada qaarkood waxay tijaaratun, maadaama beycun la sheegay, tijaara waa shirihii. Laa tulhihim tijaaratun, raggaa ma shuqliso tijaaratu inay wax soo iibsadaan, walaa beycun iyo inay wax sii gataanba, can dikri illaah, ilaahay xuskiisa kama shuqliso, wa iqaami salaa, wa iqaami salaa, salaada inay ogaan, beyc iyo tijaara midna kama shuqliyo, wa iitaa'i zakaa, zakada inay bixinteediina tijaaro iyo beyc midna kama shuqliyo. Raggaas yaqaafuuna waxay ka cabsanayaan raggaas yowman, maalin bay ka cabsanayaan, mafcuul bihi toosa weeye, daraf iyo sakaa noqo. Yowmkaas tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi yoomka dhexdiisa, waa maalinta qiyaamada eh, alquluubu, quluubta ayaa gadgadoomaysa, ma badbaadaysa mase waa halaagsamaysa, ma jannaad gelaysa, ma naar baad gelaysaa, qalbigii waa welwelaya inta xisaabtu macnaha ay socoto wey. Wal absaaru, aragyaalkina waa gadgadoomayaano meel ku ekaan mayaan, qofku waa cabsanaya, xagguu eegaya, xagguu eegaya, ishii waa wareegaysa. Liyajziyahum allaahu, maxayna sidaa Ilaahay ugu caabudayaan raggaas? Ilaahay in badan ay u xusayaan, salaada ay u tukanayaan, sakada ay u bixinayaan. Liyajziyahum allaahu, si Ilaahay uu ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay ku camalfaleen kiisii ugu wanaaga badnaa, waa waajibaadkii iyo sunnayaalkii. Xasan ee markaas culimada qaarkood waa mubaaxii bay yahay. Si kastaba ha ahaatee, waa acmaashii ajarka laga helay. Liyajziyahum allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, waxay ku camalfaleen kiisii ugu wanaagsanaa. Dabadeedna wayaziidahum, Ilaahay inuu usii kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay inuu usii kordhiyaho, ajar macnaha aysan shaqaysan ayaa Ilaahay siinayaa, acmaashoodaba in badan Ilaahay u laablaabaya. Wallaahu Allah yarsuqu waa arsuqa man yashaau, ciddii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la-aan ayaa Ilaahay ku arsuqaayo. Ajarka iyo risiqa iyo khayrka Ilaahay uma xisaabiyo cidduu doone ah, waa isaga shubaa. Aayaddan iyo aayadda soo socota Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinayaa dadka gaalada ah acmaasha ay la imaanayaan oo ay isleeyihiin Ilaahay xaggiisa ajar kaga helaysa oo aada wax kaga helaysa, iyo sida ay u guuldaraysanayaan mar haddii acmaashaasi iimaan ay waayeen. Laba tusaale ayaa Ilaahay uu ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay tusaale wuxuu uga bixinayaa dhalanteed, acmaashaas sida dhalanteedka oo kale loogu dagmo inay ugu dagmayaan acmaashooda, oo qofku hadduu baahan yahay oo haraadan yahay oo dhalanteed uu u muuqdo ama dhalandabagaalle, goortuu meeshii tago waxba ka heli maayo. Mar kalena acmaashooda siday u madowdahay oy mugdi u tahay Ilaahay wuxuu tusaale kaga bixinayaa moolka badda oo intaasoo mugdi ay isugu tageen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waana munaasibo haddii aayaadkii hore Ilaahay wuxuu kaga warramayey dadka muuminiinta ah oo camalkooda iyaga Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, acmaalahum acmaashoodu ka saraabin, dhalanteed oo kale wey. Saraabka waynu naqaanaa markii qoraxdu ay kulushahay maalintii harkii waqtiyaalka weliba kaliisha ah, waxa buuraha ogadooda iyo banaanada kaga muuqanaya wey, oo mararka qaarkood biyo la mooday. Ka saraabin, dhalanteed oo kale wey, dhalanteedkaasoo biqiicatin, meel bannaan maraya, meel bannaan ka muuqda. Qiica waa meel bannaan oo nag ah, badanaaba dhalanteedku meesha bannaan buu ka muuqda sida la ogyahay. Yaxsabuhu wuxuu u malaynayaa markuu arko adlam'aanu kii oomanaa maa-an biyo ayuu u malaynaya, markaasuu soo aadaya. Xataa idaa jaa'ahu, ilaa uu uga yimaado oo uu yimaado meeshii dhalanteedku uga muuqanayay, lam yajidhu ka heli maayo dhalanteedkii shay-an, waxbana ka heli maayo. Wawajada Allaha, Allah ayuuna ka helay, cindahu meeshii dhalanteedka uu ku filayey Ilaahay buu ka helay subxaanahu wa tacaala oo meeshaa ku abaalmarinaya. Fawafaahum, kaas Ilaahay u oofiyey oo ku abaalmariyey xisaabah, xisaabtiisa. Tusaaluhu waxa weeye, dadka gaalada ah mararka qaarkood waxbay la baxaan, riximkay xiriirinayaan, dadka dhiban bay wax siiyaan, wax badan oo bini aadamka anfacaya ayay la yimaadaan. Waxay la tahay in badan oo ka mid ah Hadda Yuhuudda iyo Nasaarada iyo waxa inay ajar ka helayaan Ilaahay hortiisa. Marka camalkoodii iimaanka waaye oo baatilka ahaa ayaa tusaalaha waxaa looga dhigay inuu yahay sida dhalanteed oo kale. Sida dhalanteedka loogu khaldamo ayay iyaguna ugu khaldamayaan oo ugu dagmaya. Dabadeedna way dhimanayaan. Goortay dhintaanna oo aakhiro ay tagaanna, wixii ay islahayn waxbaad ka helaysaa waxba ka heli mayaan, sidii dhalanteed oo kale ayuu noqday. Halkaasna Ilaahay bay ugu tegayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana abaalkooda marinaya. Xataa idaa jaa'ahu, meeshay imaanayaan marka oo tusaalaha laga bixinaya waa aakhiro, way dhinteen markaas iyagoo isleh camalkiina waxbaad ka helaysaa. Lam yajidhu, heli mayaan camalkoodii dhalanteedka ahaa, shay-an, waxbana ka heli mayaan. Wawajada Allaha, meeshaas waa qiyaame, waxay ka heleen ee cindahu, dhalanteedkoodii agtiisii waxay ka heleen, macnaha markii ay dhinteen waxay halkaas ugu tageen Allah weye subxaanahu wa tacaala. Fawafaahu xisaabah, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisii u oofiyey iyo abaalkay mudnaayeen, waxba kama helin. Waxaa la mid ah qofka waxa bidcada la yidhaahda adduunka ku dhaqmaya, waxbuu moodayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam midna aan daliil looga hayn ayuu waqti badan ku dhuminayaa, maantoo dhan ku qaylinayaa, Ilaah baan ku caabudayaa buu leeyahay, inuu ajar ka helaya la tahay. Hadhow goorta qiyaamo la tagana wixii dhaadabagaalay noqday, dhalanteed bay noqdeen, waxba kama helin. Halkaasna wuxuu ugu tegayaa Ilaahay abaalmarintiisii subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay degdeg badan tahay weeyaho, makhluuqaadka oo dhan in yar baa Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Aw amase ka dulumaatihim, waa kan waaladiina kafaruu acmaaluhum ka dulumaati, halkaas u laabanaysa. Ama kuwii gaaloobay acmaashoodu waxay la mid tahay aw ka dulumaatin, mugdiyaal oo kale wey, mugdiyaalkaasoo fii baxrin, bad dhexdeed ku sugan, baddaasoo lujiyin mool ah. Lujiyin badda waxaa la yihahdaa markay aad meel hoose qofku u tago oo mool shisho ah. Yakshaahu waxaa daboolaya baddaas moolka ah mawjun, kor mawjad baa ka daboolaysa. Min fawqihi, mawjadaasna korkeeda waxaa sii daboolaya mawjun, mawjad kalaa sii daboolaysa. Mawjado kala dameeya oo kala sarreeya ayaa qaarba qaarka kale ay daboolaya. Min fawqihi, mawjadahaas waxaa kasii sarreeya saxaabun, daruur baa kasii sarreysa oo iftiinkii dayaxa iyo xidigaha iyo ka qarinaysa. Intaas oo mugdi, dulumaatun mugdiyaal weeye, bacduhaa gabalkood fowqa bacdin, qaarka kale dushooda ay yihiin. Waa mugdiyaal kala sarreeya. Baddu mugdi bay ahayd. Markii badda hoos loo galo oo moolka la tagana qofka mugdi baa u siyaadaya. Markii baddu ay kacsan tahay oo mawjado kala sarreeya ay iskaraacayaan, mugdi kalaa u siyaaday. Markii badda daruure ay ka sarreyso oo iftiinkii ku dhici lahaa dayaxa iyo dabayshu ka qarinayso ina waqti habeenah, maxaan ku idhaahdaay, mugdi baa iyaguna usii siyaaday. Intaasoo mugdi oo isbiirsaday waxaa ka dhigan qofka kaafirka camalkiisa, macnaha waa wax uusan waxba ka helin. Mugdi intaasoo mugdi, mugdi mugdi loo geeyey, intaasoo mugdi oo laysku saaray wey. Dulumaatun mugdiyaal wey, mugdiyaashaas laga soo waramo, bacduhaa gabolkood fowqa bacdin, gobolka kale ay ka sarreeyaan. Idaa akhraja, markuu soo saaro, yaddahu, qofka gacantiisa markuu soo saaro, lam yakad sigi mayo, yaraahaa, inuu gacantii arko sigi maayo. Qofku sida caadiga ah dee gacantiisa waxa ugu horeeyo arko weeye markii bannaanka la joogo. Meeshaa qofku markuu ku jiro intaasoo mugdi hoosteeda, hadduu gacanta sidaa yidhaahdo, gacantiisa xataa arki maayo. Waana sidaas xataa cilmi ahaan baa lagu ogaadayo, badda haddii aada hoos loo aado, badaha waaweyn, meel waxaa la gaaraa mugdi aan laga sheekeyn karin ah oo qofku wuxuu arkayo aan la arag. Badda meelaha kan sare iftiinka qoraxda iyabaa ku dhacaya, maalinta iyabaa ku dhacayaho, waxbaa laga arkaya intaan laga kalluumaysto. Laakiin haddii hoos la aado ee 1000 mitir iyo wax ka badan haddii hoos la aado, waxaa la gelayaa mugdi aan laga sheekeyn karin.
Badda yaqaan baa yaqaan, oo qofku xataa gacantiisa hadduu sidaa yidhaahdo xataa gacantiisa arki maayo, maxaa yeelay intaasoo mugdi ayaa ka sokeeya oo gacantiisii qarinaya. Qofka kaafirka ah camalkiisu sidaasuu mugdiyaal u yahay. Idaa akhraja markuu soo bixiyo yadahu gacantiisa lam yakad sigimayo yaraahaa inuu gacantii arko. Waman lam yajcal illaahu qofkan Allah aanu u yeelin lahu isaga Ilaahay aanu u yeelin nuura nuur Ilaahay aanu u yeelin famaa lahu min nuur, waxa nuuri uma sugnaa. Nuurku waa hanuunkii iyo iimaankii iyo xaqa oo la fahmo. Qofaan Ilaahay hanuunin hanuun ma leh, nuurna ma leh. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan Ilaahay nuur aanu u yeelin famaa lahu min nuur, nuur male qofkaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara mawaadan arkay ana Allaha Allah yusabbixu inuu tasbiixsadaan oo ynasahaan lahu lilaah man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan Ilaahay bay nasahayaan. Watayru shimbirihii iyaguna inay Ilaahay nasahayaan mawaadan arkay, Ilaahay bay nasahayaan iyaguna. Subxaana Allahi bay leeyihin. Saafaatin xaal ay yihiin kuwa garbahooda simaya. Saafaat shimbiraha waxaa la yihahdaa markii hawada intay istaagaan sidaas ay baalashooda ay u simayaan. Kullun dhammaan makhluuqaadkaas samaawaadka iyo dhulka ku dhex sugan oo Ilaahay u tasbiixsanaya iyo shimbiruhuba, qad xaqiiqe eh calima wuu og yahay Allah salaatahu salaadiisa waa og yahay mid kastoo ka mida siduu u tukanayo, wa tasbiixa siduu Ilaahay u nasahayana Ilaahay waa og yahay makhluuqaadkiisa, Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Kullun qad calima, culimada qaarkood waxay u celiyeen makhluuqaadkaas. Kullun mid kastoo ka mida makhluuqaadkaas samaawaadka ku dhex sugan iyo shimbiruhuba, qad xaqiiqe eh calima waa og yahay mid kastoo ka midihi salaatahu siduu Ilaahay ugu tukan lahaa, wa tasbiixahu siduu Ilaahay u nasihi lahaa, waa yaqaanaa mid walba. Labada tafsiirba culimada waa ku fasireen. Qad calima marna qad calima Allahu in la yidhaahdo Ilaahay waa og yahay, marna calima faacil in looga dhigo. Kullun waxyaalahaas makhluuqaadka ah oo dhan oo Ilaahay xusaya mid walba waa yaqaanaa siduu Ilaahay ugu tukan lahaa iyo siduu Ilaahay u xusi lahaa. Wallaahu Allah caliimun, Allah ku cilmi badan weeye bimaa yafcaluuna waxa dadku ay samaynayaanna Ilaahay waa og yahay, cid uga cilmi roonay ma jiro. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo sheegatay ma jidho, Allah keliya ayaa iska leh. Abuur ahaan buu u leeyahay, maamul ahaan buu u leeyahay, lahaansho ahaan buu u leeyahay intaba. Wailallaahi Ilaahay xaggiisa uunbaana almasiiru aayuhu uu ahaaday, meesha lagu damaynayo oo dadka aayaha u noqonaysana Ilaahay xaggiisa weeye. Aakhiro Ilaahay xaggiisa uunbaa loo wada noqonaya. Taasi waxay keenaysaa marka maalinta in loo shaqaysto Ilaahay la hortegayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: alam tara mawaadan arkayn marka aayaadkiibaa weli inoo socda, ana Allaha Allah yusjii inuu socodsiiyo, inuu daadihiyo. Isjaaga waxaa la yihahdaa assawqu birifqin, shay aayar in loo kaxayo. Alam tara mawaadan arkay ana Allaha Allah yusjii inuu daadihiyo aayar uu kaxayo saxaaban daruur, uma dabadeedna yu'allifu Allah wuu isu dumaa, wuu isu geeyaa, baynahu daruurihii ayaa Ilaahay isu geeya. Uma dabadeedna yajcaluhu Ilaahay wuxuu ka dhigaa daruurihii rukaaman kuwa isdul saaran baa Ilaahay ka dhigaa. Markaas ayaa daruurta curanaysa oo roobkii ka imaanaya. Waa waxaynu wada arkayno daruuruhu marka cirku cusub yahay iyagoo yaacaya ayay soo baxayaan oo khafiifa. Waxay kadib daruurihii Ilaahay waa isu geynayaa subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna daruurihii waa isdul fuulaya, oo rukaamku waa nooc ka mida daruuraha, ilaan daruuraha ayaa intaasoo qaybood noqda. Dabadeedna daruurtii waa curanaysaa markaas. Uma dabadeedna yu'allifu Allah waa isu geynaya baynahu daruurihii dhexdoodii. Uma dabadeedna yajcaluhu Allah wuxuu ka yeelayaa daruurihii rukaaman kuwa isdul saaran baa Ilaahay ka dhigaya. Fataraa waad arkaysa alwadqa ee roobkii yakhruju isagoo kasoo baxaya min khilaalih daruurtii dhexdeedii ayuu kasoo da-aya, ay kasoo baxaya. Halkaasaa biyihii roobka Ilaahay kasoo daadinaya subxaanahu wa tacaala. Wayunazilu sidoo kale Allah wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i xagga sare min jibaalin Buura xaggood Ilaahay wuxuu ka soo dejiya, buurahaasoo fiihaa samada dhexdeeda ku sugan, min baradin, qabow baa Ilaahay ka soo dejiya. Meeshaan waxaa loola jeedaa arrinta hore waxay ku dhammaatay watara alwadqa yakhruju min khilaalih, halkaas hadal dhammaaday wey. Wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin, sida culimmadu u badan yihiin waxaa loola jeedaa samada ayaa mararka qaarkood waxaa ku samaysma daruuro baraf ah, macnaha daruuro aada u qabow ayaa ku samaysma. Daruurahaas ayaa mararka qaarkood Ilaahay wuxuu ka soo daadiyaa waxaa la yidhaahdo baradka. Baradku waa biyaha ishaysta oo sida barafkoo kale ah oo cirka ka soo da'a. Inagu hadda waddankeena kuma badna, adigu Ceergaaba iyo aageeda mararka qaarkood laga sheegaa, laakiin waddamada qaarkood dhagax baa lagula dhacaya oo cirka ka soo daadanayaho waa baraf ishaysta. Daruurtii baa barafoobaysa, markaasay barafka soo da'aysa. Marka baradka laga warramaya kaawey. Wayunazilu, Allah wuu soo dejiya, wuu soo dejinaya min asamaa'i, samada xaggeeda, min macnaha wixii saroo dhan ayaa samada la yidhaahdaa, min jibaalin, buura xaggood. Buurahaas daruurihii baa loo jeedaa barafoobay, buurahaasoo fiihaa samada ku dhex sugan, fiihaa xaalay buurahaasi samada ay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa min baradin, biyo kuuskuusanoo ishaysta oo baraf ah ayaa Ilaahay ka soo dejiyaa, sidii roobkii oo kale. Mintaa hore iyada la iskuma hayo ibtidaa'iye inay tahay min asamaa'i, laakiin labada min oo dambe, min jibaalin iyo min baradin, culimmadu dhowr tafsiir bay geliyaan. Innaguse waxaynu marnay wayunazilu, Allah wuu soo dejiyaa min asamaa'i, samada xaggeeda, marka waa tabciidiya. Min jibaalin, buura xaggood, iyadana waxaynu ka dhignay mintaan tabciidiya, ila buurihii o dhan la soo dejin maaye eh qayb ka mida ayaa la soo rogay. Buurahaasoo daruuraha ahoo fiihaa samada ku dhex sugan, Ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa min baradin. Culimada qaarkood mintaan waxay yidhaahdeen waa sila, oo waxaa loo jeedaa baradan, qabow baa Ilaahay ka soo dejiya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen min baradin mintaana waa jinsiya, oo waxa weeye qabow baa Ilaahay ka soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala, macnaha biyihiis haystay oo barafka ah. Fa yusiibu, markaasa Ilaahay ku asiibaa bihi, biyihii barafka ahaa oo roobka ahaa oo sida dhagaxa oo kale cirka Ilaahay uga soo dejiyey, man yashaau, ciddii uu doono, wayasrifu, Ilaahay wuu ka leexiyaa, canman yashaau, ciddii uu doono. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi, roobkii baa loo noqday, roobka hillaaciisa walacdiisu waxay sigtaa yadhabu inuu la tago bil absaari, aragyaasha. Sanaa waa iftiinka ka baxa dayax oo walacda inagu aynu nidhaahno, oo nuurka badan oo qofku hadduu eego indhahaaba wax ka gaaraan sidaynu ognahay. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi, roobka hillaaciisa walacdiisu, yadhabu inuu la tago bil absaar, aragyaalka inuu la tago, qofka eega indhuhu inay ka dhacaan ayaaba dhici kardha siduu u xoog badan yahay macnaha iftiinkaas. Yuqallibu allaahu, Allah waa uu gedgediyaa, alleyla, habeenkii, wannahaara, iyo maalinta. Mar waa isku bedelayaayo madowgii iyo iftiinkii, hadba mid baa Ilaahay yaraynaya subxaanahu wa tacaala. Gedgedisku dhinacyo badan buu ka imaan karaa. Yuqallibu allahu alleyla wannahaar, habeenkii maalintii Ilaahay ayaa gedgediya subxaanahu wa tacaala. Ina fii daalika, arrimaha laga soo warramay, la cibratan, waana qaadasho ayaa ugu sugan, liuli absaar, aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ah waxay kuwaana qaataan ayaa ku sugan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.